Aas qaran oo si weyn looga qayb galay ayaa loo sameeyey Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Wariyaheena magaalada Muqdisho Haajir Cabduqaadir Nuur ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Allah u naxariistay meydka madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa salaada janaasada lagula tukaday garoonka diyaaradaha Muqdisho. Diyaaraddii sidii meydka madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ayaa markii ay ka soo cagdhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaa naxashka marxuumka oo la hubiyey calanka Jamhuuriyadda ka soo dejiyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaadayay saan murugaysan. Salaada janaasada waxaa ka qayb galay madaxweyne Farmaajo, labada guddoomiye baarlamaan, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha Hirshabelle, guddoomiyaha gobolka, madaxweynayaashii hore Soomaaliya, wasiirro, xildhibaano, hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo mas'uuliyiin kale. Meydka marxuumka ayaa loo soo qaaday xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid, halkaasoo ugu dambeyn lagu aasay qayb ka mid ah masjid oo hore u dhisay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa ka hadlay aaska qaran ee loo sameeyey marxuum Cali Mahdi Maxamed.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, si gaar ayaan ugu mahadcelinaa dadka Muqdisho jooga oo runtii dulqaad muujiyey maanta oo Jimco ahayd oo jidad badan la xiray, inay dulqaad weyn muujiyaan aadaan ugu mahadinaynaa ayagane. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto waxaan uga mahad celinaynaa istixqaamka iyo dulqaadka. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala marxuumkeena u naxariisto, in loo soo wada duceeyo meel walba la joogo, in loo soo duceeyo. Ugu dambayntii, hawshaan oo runtii si wanaagsan noogu soo gabagabowday, inta aan sheegay iyo inta aanan sheegin, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Mahadda alle kadib, waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiintii isu xilqaantay hawshan dhammaantood, hadday ahaan lahayn kuwa xilkaha iyo kuwa hore intaba, bulshada Soomaaliyeed ee isu taagtay janaasada ilaa haddana taagan ayaan ayagana uga mahad celinaynaa. Mahadnaqaa kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, samarya iimaanna ha ka siiyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii uu ka baxay madaxweynihii hore marxuum Cali Mahdi Maxamed. Mudanayaal, waa Ilaahay mahadiis, si wanaagsan ayay noogu suuro gashay dadaal badan oo la sameeyey kadib in laga soo qaado meydka magaalada Nairobi ee dalka Kenya, la keeno dalkiisii, lagu tukado, mas-uuliyiintu ay kula tukadaan garoonka diyaarado ay aga dhigtaan.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank